Magacaygu waa Nuur Idriis Salaad Cabdi. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Mandheera, gaar ahaan Neboy Ward. Waxaan ahay dhallinyartii ku nooleed ama ka shaqaysan jirtay webiga oo bixin jiray xaanada. Fatahaadiyaan asiibtay oo hadda mar aan ahayn ama laba aan ahayn. Xilli walba webiga laba jeer waay. Marna webiga bii keena, waddooyinka asaa xira. Marna raxmadda Ilaahay ayaa imaada oo roobkiyaa da'a, waddooyinka saasay noogu xirmaan. Mar walba waddooyinka ay naga xirmaanna, gargaar mid dowladeedna ma aragna, mid hay-adeedna nama soo gaarta. 15 sano ayaan dhisaynaa dowladda county government. 15-kaasna annaga aan dhisnay weli faa'iido kama hayn. Ballanqaadiya ayaa jira oo hadda riggii lasoo doortay ama lasoo dhisay noo ballanqaadinoo waddooyinka in naloo dhisay. Helooyinkii weli waa sidoodii. Shaqo la'aanaana haysata. Waxaan hayna malaha, xaafadahan ku jirnaa. Saad u jeedaan, webigii uu bannaanka uu soo baxay, waddadii maanta aad moodaysid webigii naftirkiisaba oo yaxaaskaba ilmaha uu laaynayo. Waxaan hayna ma lahan. Mar kastana dowladda waxaan maqalnaa in la bixiyo gargaar oo loo gargaaraya dhallinyarada ku nool countiga Mandheera. Dhalinyaro waa loo gargaaraa, laakiin annaga reer Neeboy ahaana ma helna gargaarkaas. Ma aqaana, ma annagaanba ahayn dad oo wadani ah ama locationkana miya ah mid oo usan ka mid ahayn countiyada Mandheera? Taasi waa iga su'aal. Ugu dambaysay daraad governor wuxuu bixiyey wax lagu shaqaysanaya sida mootooyinka oo kale, yacni shay oo dhallinyarada ku noolaato oo nafsadooda ay ku dibiraan, nama soo gaarin. Ka soo tag, waxaa la bixiyey kaararka NHIF ka oo freeda ah, ilaa hadda kama hayna, waxna soo gaari ma lahan. Marka annaga dowladda waxaan u malayaaba dhanka Neeboy xaggeeda in ay iskaga xirtay daaha madow aan waxba laga arkayn. Haddii ay dowladda dadkeeda danaynaysa ama dhallinyaradeeda, qofka markuu nool yahaa loo gargaara, waxna loo qabtaa. Markii dhintay waxba uma qaban kartid, waxna uma taaran kartid. Intuu nool yahaa yaa gargaar loo fidiyaa oona la kaalmeeyaa. Hadday dowladda countiga Mandheera dadkeeda ay daryeeli ama dhallinyaradeeda ay danaynaysa, annaga dhibanayaalaanahay, webigaasaan ka shaqaysanaa. Haddii uu mar uu bii keenana waan xiranahay bas, dad xabsi ku jira oo kale. Wallaahi saameynuu nagu yeeshay. Sida aad u jeedaan, webiga markuu soo baxay shaqadaana way xiranti, beerihii waatan aad arkaysaan, hataa alaabtii, caagagii, badiilihii carrada laga soo bixinay, caagagii oo carrada laga soo bixinay, badiilihii gabaarida laga soo raray oo gabaarida aan ku saari jirnay, kulli webigaa la tagay. Waxba lama hay, wax la haya Ilaahay abuuray ma lahan. Wadooyinkan aad u jeedaan annaga aan ku shaqaysan jirnay, annaga ayaa nadaamsan jirnay wax walba. Annaga carra hadday noqoto, hadday maaram noqoto, xooggayna ayaan gashan jirnay. Ilaan markaan waynay dowlad noo maalgelisay wadooyinkii noo hagaajis, annagaa isxilqaami jirnay. Waddadan hadda aad u jeedaan biyo baxa ku jirane, waayo waan camarsan jirnay oo gobolada way noo soo mari jireen. Intii suxufi ay soo degtay meeshan, taragtaa la geliyey, dhooqadiyaa zaa'id noqotay. 2 sano hadda ka bacdi ah hawo ma lahan, waayo wadooyinka aan u baahanahay in loo hagaajiyey. Meeshaan ku noolnahay waa wadooyinkaas ee webigaasaan ku shaqaysanaa, meel kale aan aadayna ma lahan. Wadooyinkaas ayaan rabnaa dowladda in ay gacan noo saarto, weliba si ugu dhaqsiya badan ayaan rabnaa in loo hagaajiyey, maaram iyo wax walbana loo saara.
Anigoo ee magaceyd Aadan Ibraahim Falliir, waxaa waaye secretary oo dadka bacaadka biyow Neebey location ku nool dhalinyarta secretary sho ee dowladda countyda la sheego untay jarta miseer Neebey wal iyo ayang male meel ku tursan male miya un nangna og male miya Ilaahay layn og, laakiin dowladan county wal nin hayta mil wadadan marka ana sheega wadada la ku noolaay waata wadayo kale jaran, laakiin muhiimka waata strategy meel eh oo heer Neebey dhalinyartii oo washaagaleyd ku nool waal, laakiin walla ka haay geeka gaari maxa gal koro lama sana hata ka bacda e wal unu sugaan male gaari meel mahnin gal koro, alaabti una ka shaqaystaan webiga daawo aruuriyey meel isku shubi mal sheeg koro. Dhib wiinga noo haysida. Haddii dowladda county eta oo dadweynaha oo afka maymay tanuun kasow dowladun countiga may liin sheege inta meelin walba liin kahayna dhalinyaro 500 oo higan dhaafas iyo geeka guryaha iskaga jaran oo shaqa la'aan ayaan wal iyo hayan mile meel iyo ka dhagaagayan mile ilmoosho dugsi iyo fadaayan wal iyo ka biyayan mile meel liin bahow mile bad meel dhamaal hirina shaqadiyon may haytay webguley ka shaqeeyaan meel geeka iyo dhagaagayan mile. Countiga ma in sheege walaagayba countiga la xalmaalow kulli may ogaysiye inta dhalinyartu meelin wal iyo ka haysadan lahaayna gargaar wiin liin fidii wadooyin inta liin hagaajin horta iyo naftiya laha noolay wadadan gaari hagalo oo geeka taragtan ma hagal korta ma in baahanne wal oo ku noolana oo dadweynaha oo dhalinyartu laha ku noolay dowladda iyo ku codsadaan tafadaali sana.
County ay ma 8 sana hasin dhisaani wal sinka hayna geek Ilaahay amarshe oo hegginku koy maba jarta. County, county, county maga magaar saara ka Nebey location. Marki oo doorasho dhiyaasale nin koy kuuragna noo qaadade geeka ninka dambeyt meli on baya makasaw namba mushe gale wal dhisisile iska gale un inta no ogtan. Rabbi subxaana wa tacaala og wal isun sin kasaana mel, laakini haddii ona countigun hubun una kalena oo wishaagile haan hubun una kalena hubuntaan hal noo siyey.
Aad iyo aadaa baahi weyn u qabnaa. Safartii hore webi waa soo bixiyey, jirirtuu keenay, ee wax nala siiyeen ma aan arag. Safartan haddana sidii oo kaleeto 2 sanaan banaanka taagannahay oo hadda wax shaqoon hayna ay jirin. Meeshaan ilmahaan aan ku biilinayni, cidaan ku biilinayni, ilmahaan dugsi ugu baxsanayni, ilmahaan iskuul ugula baxayni, rafaad badanaan na haysta. Horta markii dawladda aad tihiin inaad soo ogaataan ayaan aad u jecelnahay. Mideeda kale, waddada aaday noogu xun tahay, waddada aaday noogu xun tahay. Waddadan waxaan rabnaa in loo hagaajiye. Mar kastana waan ka hadalnaa, wax noo hagaajiye ma aragna. Kuraan ridnaa mar kasta, kuraha waa nalooga imaadaa, laakiin kurihii waa daadinaa. Markaan kuri ridayna ka bacdi ma aragna, madax oon aragna ma laha. Meelaha kale wax waa laga haystaa, laakiin countigan oo maxaa la dhihi jiri location Noobey, dhallinyarta ku nool waxay haysato ma laha, waxay haysato ma laha. Aadan rafaad u qabnaa. Waxaan rabnaa midda hadda aan joogno inaan ka hadalna. Baahi weynaan qabnaa, dhallinyarta banaanka taagan oo baahan waxaan rabnaa in nala soo nooleeyo. Midda koowaad waa midda oo hadda rafaadka hadda una haysto waay. Waxaan rabnaa in ciyaalkii bannaankay taagan yihiin, ilmihii dugsi waa nalaga soo fiijiyey, iskuul waa nalaga soo fiijiyey, waxaan gacan ku hayna ma laha. Ciddii waa iska baahan tahay, anigii bilcaamihiiaba kala carar aan joognaa hadda. Waxaan rabnaa in oo si deg deg ah oo gacan noola soo siiyo. Waxaa la bixiyaa la yidhi meeshan gaari mkono, badiilo. Waxaa la bixiyaa la yidhi gaari, maxaa la dhihi jiri, mootooyin, tugtug, wax walba waa la bixiyey, laakiin anaga waxaan ku shaqaysana ma hayn. Markii webigaasaan ku shaqaysanaa, webiga haddii soo bixiyana binaankaan taagannahay, binaanka ayaan taagannahay.
Dowladda waxaan ka codsanaa saacadda hadda aan joogo, horta maadada koowaad waa inay nolol iyo gargaar iyo awnaad ila soo gaarto waaye dadkii, waayo sidii umul ahaan waxaa waye guryahay ku wada aruursadeen. Waxaa mishaar ma qaataan, dowladna uma shaqeeyaan, meel kale ay aadaan ma laha. Beerihii biyaa la yaalla, alaabtii ay ku shaqaysanayaan webigaa la tagi, waxaa webigaa banaanka jooga, ilmihii yahaaskay ka cararayaan, kii badda ku noolaa yahaaskuu ka cararhayaa. Waddadii saanay noqotay, macnihi meelaan ku noolaana ma laha. Saacadda hadda aan joogaa nolol u baahanahay inay gargaar iyo awnaad la ila soo gaaro.